Habeenkaas aan xilka la wareegayey, waxaa bulshadu aada u danaynaysay dhagxaanta magaalada iyo waddooyinka lagu xiray in la qaado. Arrintaas waxay ka mid tahay qodobada nagu taagan oo aan noo suuro gelin. Ujeeddadu waxay ahayd inaan magaalo isgudubkeedu uu sahlan yahay oo gees ilaa gees aamin ah inaan ku shaqeyno ayaa ujeeddadu ahayd, balse arrintaas waa noo suurogeli weyday caqabadaha amni ee cadowgu noo dhigay ama culeysyada cadowga oo noo dhigay waddooyinkii aan ku shaqayn lahayn darteed. Arrintaa iyada ah waqti badan iyo fikir badan ayaan ku bixinay sidii aan ku xaqiijin lahayn arrintaas. Ugu dambeyntii, inaan dhagxaha qaadno waxaan ku beddel qaadanay inaan fariisimada cadowga ee labada Shabeelle kaabiga ugu jira magaalada Muqdisho inaan hujuunno kana saarno cadaawadda. Waad ogtihiin ciidamadii Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka, inay maantii ay xaqiijinayaan guulo la taaban karo